Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo baahin doono waxaa ka mid ah xogtii ugu dambeysay Somaliland oo weerar lama filaana ku qaaday dowladda Soomaaliya kadib markii ay sheegtay in maraakiibta dagaal ee dowladda Turkiga aysan soo cagadhigan karin gudaha xeebaha Soomaaliya. Xogtii ugu dambeysay, maraakiib dagaal oo Turkiga uu leeyahay ayaa lasoo warinayaa inay kusoo wajahan yihiin qeybo kamid ah xeebaha Soomaaliya xilli xiisad aada u culus ay taagan tahay, islamarkaana dhinacyadu ay si weyn usoo bandhigayaan. Hadda wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa xog culus oo laga helay dowladda Eritrea oo mar kale ku hanjabtay in diyaaradaha Itoobiya aysan soo cagadhigan karin gudaha wadankeeda, kadib markii Eritrea ay shaacisay in khilaafkii ugu cuslaa uu soo kala dhexgalay xukuumadaha Eritrea iyo Itoobiya. Haddaba xogtan iyo wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan khilaafka culus ee ka dhex qarxay wadamadan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa xog culus oo laga helay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo mar kale lagu eedeeyey inay qaaday tallaabo ay markaasi ku beegsanayso xubno xildhibaanaha, kuwaasi oo diyaarinaya muushino ka dhan ah xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Qodobadaasi kuwo kale oo xasaasi ah ayaan idiin soo tabinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Somaliland ayaa weerar toosa ku qaaday dowladda Soomaaliya ka gadaal markii ay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay ka shaqeyneyso in maraakiibta dagaal ee dowladda Turkiga ay gudaha usoo galaan xeebaha Soomaaliya. Kadib heshiiskii dhex maray dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya ayaa waxaa la shaaciyay in Turkiga uu durbo aqbalay in maraakiibtiisa ay gudaha usoo galaan xeebaha Soomaaliya. Maalmo ka hor madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa shaaciyey in uu baarlamaankiisa ay cod aqlabiyad leh ku meelmariyeen in maraakiibta dagaal iyo ciidamada xeebaha ee dalkaasi ay ka howlgeli karaan gudaha xeebaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay inuu soo dirayo maraakiibta kuwa dagaalka, islamarkaana ciidamo aada u fara badanna usoo dirayo xeebaha Soomaaliya si halkaasi howlgallo nabad ilaalin ah ay uga fuliyaan. Tallaabadan ayaa waxaa walaac xoogan ka muujiyey wadamo caalamka ku yaala, waxaana ay sheegeen in tallaabadani aynay ahayn mid wadar ogola oo wadamada qaarkood ay diyaar u yihiin. Waxaa la sheegay in ay muujinayso xasilooni darro iyo xiisado hor leh oo gobolka uu wajahayo. Inkastoo tallaabadaasi ay muujinayso xaalado kale oo soo kordhay, haddana xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in biyaha qeybta Somaliland aysan soo gaari karin, haddii tallaabadaasi ay qaadaanna in xukuumaddu qudheedu ay qaadayso tallaabooyino kale oo ay kaga hor imaaneyso. Arrintan ayaa waxay tahay mid markaasi ka turjumaysa xaaladaha gobolka ka taagan, waxaana ay muujinaysaa go-aano kala duwan oo muddooyinkii u dambeeyaba si weyn halkaasi loogu soo bandhigaya islamarkaana la muujinayay. Sida ay xaqiijinayaan ilo lagu kalsoonaan karo, dowladda Turkiga ayaa la sheegay in markaasi ay dooneyso in gebi ahaanba ay la wareegto kheyraadka dhex ceegaaga gudaha biyaha Soomaaliya, waxaana dowladdan ay damacsan tahay in ay markaasi la wareegto guud ahaanba waxyaabaha manaafacaadka leh ee gudaha markaasi biyaha Soomaaliya ku dhex jira, iyada oo dooneysa in ay markaasi ka faa'iideysato. Arrintan ayaa dhinaca kale waxa ay muujinaysaa ama ay soo bandhigaysaa sida markaasi dowladda Turkiga ay uga faa'iideysanayso fursada weyn oo ay ka heshay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya qudheed waxaa la sheegay in tallaabadan ay uga dhigan tahay in markaasi laga difaacayo ciidamada xeebaha ee dowladda Itoobiya iyo markaasi maraakiib Itoobiya ay u diyaarsatay in ay markaasi kusoo fasaxdo qeybo kamid a biyaha Somaliland. Xiisadan ayaa noqotay mid kale oo maanta soo shaacbaxday kadib markii bayaan aada u ballaaran Somaliland ay kasoo saartay xiisadan, islamarkaana ay sheegtay in tallaabadani ay sii kordhayso islamarkaana abuureyso xiisadaha kala duwan ee gobolka ka taagan iyo sida dhinacyadu had iyo jeerba tallaabooyinadooda ay usii ambaqaadayaan. Xukuumadda ayaa ugu dambeyn bayaankeeda waxa ay ku sheegtay in tallaabadani sida ugu dhaqsiyaha badan looga falceliyo, isla markaana la joojiyo xiisadaha kala duwan ee had iyo jeerba ka dhalan kara xaaladaha gobolka ka taagan iyo sida dhinacyadu ay usoo bandhigayaan tallaabooyinkan. Marka la eego arrintan ayaa dhanka kale waxa ay muujinaysaa ama ay ka dhigan tahay in markaasi dhinacyadu ay si weyn usoo bandhigayaan qorshahooda, waxaana muuqanaysa go-aano kala duwan oo muddooyinkii u dambeeyaba si weyn ee loogu soo bandhigaya guud ahaanba markaasi Geeska Afrika. Xiisadan culus ayaana waxa ay muujinaysaa amase ay si weyn banaanka usoo dhigaysaa qorshayaasha kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyaba lasoo bandhigayay, waxaana tallaabadani ay ka dhigan tahay dhinacyadu ay markaasi si ambaqaadayaan tallaabooyinadooda, islamarkaana ay muujinayaan go-aanada kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyaba lasoo bandhigayay.
Ugu dambeyntiina, xukuumaddu waxay sheegtay in markaasi ay u gudbinayso dacwado kala duwan oo dowladda Turkiga ka dhana beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay, waxaana ay la wadaagaysaa in Turkiga uu ka xadgudbayo madax banaanideeda. Waxay sidoo kale xukuumaddu sheegtay in tallaabooyinada ay ka dhigan yihiin in markaasi si weyn loo soo bandhigayo go'aanada iyo tallaabooyinada kala duwan ee abuuraya xiisadaha hor leh, sida markaasi xukuumaddu ay ku dhawaaqday. Somaliland ayaa sheegtay in tallaabadani la doonayo in lagu carqaladeeyo is-afgaradkii dhowaan ay wadagaareen Itoobiya iyo Somaliland, dhowaana ay qorsheynayaan in heshiis ay wadagaaraan, kaasi oo dhigaya in dhinacyadu ay markaasi si wadajir ah usii ambaqaadayaan. Waxay sheegeen in heshiiskooda uu dhigayo sidii ay markaasi u go'aamin lahaayeen xaaladaha kala duwan ee markaasi lasoo bandhigayo, waxaana ay sheegeen in tallaabooyinadooda ay markaasi muujinayaan islamarkaana si toos ah ay usoo bandhigayaan. Dhanka kale, dowladda Eritrea ayaa ku dhawaaqday in 30-ka bisha Sebtembar ee nagu soo wajahan in aysan wax diyaarada kasoo degi karin wixii ka dambeeya gudaha dalkeeda, waa diyaaradaha laga leeyahay dowladda markaasi Itoobiya. Eritrea waxay sheegtay in arrintaasi ay joojisay, fursadana ay siinayso in muddadan ay uga faa'iideystaan dadka tikidhada ka jarta diyaaradda Ethiopian Airline iyo diyaaradaha kale ee waddankaasi laga leeyahay. Inkastoo faahfaahin kale aysan ka bixin dowladda Eritrea waxyaabaha kalifay amaba keenay xiisadan, ayaa haddana xogo markaasi madax bannaan waxay sheegayaan in khilaaf horleh uu soo kala dhexgalay dowladaha Eritrea iyo markaasi Itoobiya, kaasi oo salka ku haya xiisad xukuumaduhu ay si weyn markaasi uga dhex qarxday. Madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki ayaana si toosa ugu dhawaaqay tallaabadan, waxaana uu sheegay in go'aankiisa uu yahay mid biyo kama dhibcaan, islamarkaana uu doonayo in gebi ahaanba tallaabadaasi uu si weyn usoo bandhigo. Waxa uu sheegay in dowladda Eritrea ay tallaabadani ku dhawaaqayso islamarkaana ay ka biyo diidan tahay tallaabooyinada isxigxiga ee Itoobiya ay qaadayso. Dowladda Eritrea waa dal markaasi ka go'ay dowladda Itoobiya inteeda kale. Dalkan waxa uu leeyahay markaasi xeeb, kaasi oo markaasi dowladda Itoobiya ee ka mid ahaa wadamadii ay codsiyadeeda u gudbisay in ay dekad ka hesho. Hase ahaatee, Eritrea ayaa tallaabadaasi ka biyo diiday, waxaana wadankan uu sheegay in duulaanka markaasi Itoobiya uu yahay mid ku racan. Arrintan ayay khubaradu ku sheegayaan inay tahay xiisad kale oo haddana abuureysa xaalado kale oo gobolka kusoo wajahan, maadaama gobolku haatan uu la ciirciirayo xiisado isxigxiga ama isbeegbeegsaday oo u dhexeeya wadamada geeska, kuwaasi oo muujinaya xaalado kala duwan oo muddooyinkii u dambeeyaba lasoo bandhigayay. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyay halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa ee nabad gelyo.